Waa arkaysi, waa nimankaa doonaya in keliya loo maro wey. Dowladda aynu rajada ka sugayno, markaan idin leeyahay wasaarad meel ka shaqaynaysa ma aragteen? Maya. Maxaa u soo qori weydeen wasaarad shaqaynaysa? La wasaaraddaas way shaqaysaa, Khadar Dhukul oo keliya iyo Duur oo guurtiida qabsada mooyaane, wasaarad shaqaysa ma aragteen? Maxaa maya usoo qori weydaa? Eego kuwaas oo kuwii keliya loo meedhay wey. Wuxuu sheegay inuu Muuse Bixi halkaa ugu iman jiray. Dictator askariya oo wax xidha oo wax dila oo wax cadaabana waa lagu tilmaamay Muuse Bixi. Bini-aadanimada uu kaaga wacnaa, go'aankana uu kaaga wacnaa. Kuwaas yidhaha halkaasuu noogu iman jiray. Meeday naxariistii Cabdiraxmaana waa isla sawiri jirtay islaanta xaabada sida? Meeday taa Cabdiraxmaan baa le ha loo geeyo. Ta kale, imise jeer baan idinku yidhi dowladdani shaqadeediina way dayacday, tii qarannimadana way dayacday, ciidankeediina way maxkamadaynaysaa. Halkanna waxaa lagu soo daynaya xildhibaano kale oo dhowr iyo toban ah oo iyada shan ama lixa oo layidhi waxay marayaan, maxaa ku haddii Gabale bay marayaan. Iyagana waad arteen, ciidanka booliska soo dhaweynaya baa layidhi. Biri bay imanaysaa, biri bay imanayaan. Caawa waxa joog soo galay maa wajaanay soo gelay. Ciidanka booliska shan xildhibaan ama lix xildhibaan soo dhaweynaya. Waana raggaan idiin sheegaya xaggaa ka soo geliy wey. Kuwaagiina maxkamadda loo diray in la maxkamadayo, la hayo, in laga soo hadal siiyo. Taana horaan uga soo hadlo, ku rifan maayo. Waxa weeye, waa idiin mahmaahaya. Islaan ciidagala ahayd, islaantu ciidagala ahayd oo xagga ka timaada, nin reer Daahira qabo dhilaya. Dabeedna islaantu islaan qurux badan ahayd. Sheekada waa sheeka true story qosol ah. Dabeedna islaantu islaan qurux badan ayay ahayd, Ciidagale baa la odhan jiray. Way noo dhawaayaan maadaama reer Daahirka isku deegaan nahay. Islaanta had iyo goor marka odayga isqabtaan xaggaasay eegi jirtay. Masoo jirtay, "Allah, haddaan dhulkaygii qaban waayo, dhulkaygii Ciidagale haddaan qaban waayo," intay iyo marka hiida iyo marka had iyo goor walaca xitaa markay tallaayo tallaayo maanaa dashi Daawuda daroor bay muuqataa ina guuxaa ragbadka Hargeysa haddaan dhulkii qaban waaya. Odaygii reer Daar uu la yaabi jiray oo odaygii reer Daar beriga doo miyaraystay. Markay islaantii faaga dhaaftay ee dambudumarku markay carmaliyaan ee maxaa kuri faaga dhaalibu foog oog weeyaane intana iyo calanka gaarida walaalayaal maxaa foodhiga xaggaa u dhaafin calanka tukri ka tigana jiga ragbadka bayna gelin de waa fahmaysaa jirkayga. Dabeedna ina yar baa ka diyaar soo hinaasisan ay oday reer Daahir oo gabax oo geel badan le. Walaa haddaa magacaabo kulli waa la wada garanaya, dabi iyo dacan waa deegaanka safariyan wada deganaan wada degnay. Islaanta Ciidagale baa loo jiray. Mar allaala markay ku kacdo ama hiisho ayuunbaa xaggaa eega jirtay iyo markaas haddaanan daroor qaban, haddaanan qabanina guuxa, haddaanan Hargeysa tegin. Islaantu islaan qurux badan oo dhiicaan oo bari buran oo gool ah. Wallahi waa true story. Aad haddaa magacaabo magacaabi maaye. Dabeedna way ka akacdaa layidhi. Ina yaru dhalay ayaa ku taalla hooy, iyada soo hinaasisan ayaa ku taalla hooy, yidhaa hooya bari weynida se islaantii isu qushaan saa soo agtay bay tiri, haa hooyo, barida Ilaahay aabaha tusuga. Ha ma alle uu la miiraysto odagii reer Daahiri. Waa true story. Islaanta saas ahayd, Ciidagalay baa loodhan jiray qalab godo. Ilaahay ha u naxariisto, kale way dhimatay iyaan habaarini. Imika dowladdan mid baa ka qaldan walaalayaal. Inay dowladdii hayaan horta wallahi ma aaminsana, waa qodob. Shaqadan inay leeyihiinna ma aaminsana, waa laba. Wasaarad shaqo kasta inta la dayaco oo bashaar la iska qaato oo nin aan wasaaraddii khibrad lahayn loo magacaabo, waa guurtidii lala wareego. Guurtida waa fadhiid, way fadhidaa. Maalin dhowto waa laygu maagay markaan guurta ka hadlayay, waa fadhiid. Markaan imanka idhaa Duur baa jooga ee lagu canaanto, mid baa soo taagay markaasuu hababeraya. Markaan imanka wasaaradda arrimaha gudaha yidhaahdo Cabdilla Sandheere tilmaamo, waa markaasaa la hababeraya, meel lama tago. Markaan wasaaradda arrimaha dabadda ninkii xaylo xalaalka ee safarro ma shaqeeya? Maya, waa saas u taagan yahay, waa xabad saa u taagan, ma shaqeeya. Maxaan ku dhaha haddii raggii ku wacnaa Ismaaciiliyaan anigu magaco raggii ku wacna meeye? Barkhad Batuun halkan buu fadhiyaa. Ha mixed water, ha waxaan kuri biyaha soo talaale, ha jeerkayga, ha sedi waa beer, sedi waa beer, ha biyo soo, ha biyihii soo talaalee la cabi jiray qaraaraayo kuwii masallaha isku xidhay, ha mixed water, ha biyaha hadda waa la wada cabaa. Waxa weye sweet weeye jirkayga waa sleep bikli fandarkandes cafe waa qabriga subxaana. Waa wax saa ku wada shaqeynaya oo kuurguruuba huwanti baa la soo daynayaa. Kuwani saas ugu shaqa maalinta sare barkadoo nagala hada toban. Waxaa nimanka marmar xasuustaa kii waxaa aragta dhameel sita dhameel ninkii loola jiray haama haysan jirin mee ma aragtay? Maya, waa dadka waa la isticmaal meelba ka shaqeeya. Maaragtay meel xarig ka jaray? Maya. Maaragtay haddii laakiin wasiirkii maxaa kule maaliyadda maaragteen? Maya. Cali Sacad Cali Siraashe la joogay maalin walba wuxuu soo gudbin jiray budgetka, lacagta waxaasaa baxay, xisaab buu keeni jiray. Reerna macaa jirin, xisbina macaa jirin. Bal ma waxaad aragtay dowladdan oo wasiirka Khadar mooyaane wasiir shaqaynayaba lahayn, Bal ma waxaad aragtay wasiir qura madaxtooyada jooga oo wasiiradihii kale afkooda ku wada hadlaya, oo ilaana afkiinu ku hadlaya, oo xalfad kasta ka hadlaya? Bal waxaad aragtay wax wada fadhiya oo aan mid qura shaqaynayn, marka runta loo sheegana odhanaya haa, waa laga dambeeya, sida imika abwaanada maanta loo haystay oo kale? Ninka imika la yidhahda waa maanta dhaliilayay, waa ninka shaacir baa la yidhahdaa. Waa nin taariikh history dalka ku leh, waa ninkii gabayga Cambiro duubay, waa ninka nabadgelyada intaa kasoo shaqeeyey. Isagoo dhallinyaro buu ka bilaabay. Ninkaa weyn ee maanta wadaadkana ahaa, maxaa ku haddii ilaahay idamkeele, ganacsatana aan ahayn, dhiig miratana aan ahayn, ee waa Yuusuf Shaacir. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ciidu Habar Jecla ka inaan noqon, inuu Habar Jecla yun baan aqaanaa. Oo wallahi anigu qabiil kuma eega waxba. Wallaahi wuxuu ka bilaabay isaga oo wuxuu hana qaadamaas 20 jir ka yaraa buu ku bilaabay nabadda. Nin kaga saameyn badan dalka ma jiro. Bal dadkan Ilaahay dhacay wada robodyada ah ee dabadda ka wada yimi oo siduu sheegaya ka warrama ee waxaa ku hadlaya. Barkad baa soo dhegeystay, kii kale maanta hadlaya baa soo dhegeystay alaa wasaaradda caafimaadka. War odo isla yaabo dalkan si uu dhaha, dalkan waad ku ceebooday shalay. Marmar waxaan is idhahdaa, wallahi Muuse inuu xitaa Ciro labigiisa jeelka dhigaabe, jeelka inuu dhiga kursi ba yaynaan imanayn. Wuu ku ceeboobay. Warqad baa loo soo qoray, halkaasaa la dhigaya. Khadar iyo maxaan ku afar kalaa soo qoray iyo mid guurtida u hadlayo oo maxaan ku dhahay huwa soo daynaya mid kale. Intaasaa socota, wax kale lama oga. Waad ku ceebooday meesha. Ta kale, dowladda Israel difaac way hanjabayaan. Markii dowladii hore joogeen, qofku wasaarad buu ka shaqayn jiray, madaxweynuhu waxaasuu qabtay, waxaasuu soo kordhiyey, saasaa loo doodi jiray. Mucaaradka caraysan baa soo geli jiray, nalama cedhoon jirin. Waxay odhan jirin dalka waynu wada leenahay, berri baa kursiga imanaysa, dalka waa kusoo socotaan, waa usoo halgantay, wayna sisabi jireen. Annagoo qori qaadanay oo buur bixinay oo caaro bixinay, wax walba samaynay. Iminka maanta mambuur baa la saaran yahay, micid baa qori kuu qaadatay? Nin kasta marka kelmad qof mucaaradku ima mucaaradka yaaban. Bal orda idinku waad ila yaabasaane, orda soo eega maxaan kula golayaasha mucaaradkiiba qadiyadii guudda ilaalinaya, dalkiina u turaya, tanna waaninaya oo iyagii sasabaya, iyagii mucaarada wuu xanaaqaya, isagaa mucaaradka hor xanaaqaya, wuu hanjabaya, xorey waxbaan laynayaa, carbaxa 30 baan dilayaa, baabullahi iyo toddoba kale mid wale wuu hanjabaya, annaga waddankaysana hooyadii baajuuta ka hoosa, hilibkaygu waa dheer, waxaasa lagu hadlaya. Soo barta mucaaradka, soo barta maxaa leeyahay maxaafidka, soo barta sida madaxweynaha loo difaaco, soo barta sida dowladda looga shaqeeyo. Dowlad rabad ah oo aan shacab ahaana ku socon oo reer ahaana hadday noqoteen aad ku ceeboodeen, huwanna maanta aad gashay, ciidamadaadi baad maxkamadaynaysaa, qaarna waad soo gelinaysaa, ceeb baad kaga tegaysaa. Aad baan uga xumay wallahi arrinkaas. Waa idin salaamay walaalayaal, waa aad baan u xumay wallahi.